Waxaa markaa ay shirkeenani daba socdaa kuwii hore caadiga ahaa ku daba socdaa. Wax kale oo aan dhibaatoon sheegaya ma jirto. Waxaan doonayaa dad iyo Soomaaliyeed inaan idiin sheego, maalmihii ugu dambeeyey aan halkan ka hadlo, waxaa jirtay maalin aan idhi sagxaddaan taagannahay oo aan dad Soomaaliyeed la hadlayey oo aan caloosheeda usoo xaadhay oo aan ku idhi, iyagoo marka hore iga codsaday inaan la hadlo, inaan ku idhi wax badan ma haynena caawiya. Mushkilad taasi ma laha oo de waa waxba la isweydiin karaa. Waxaanse la yaabay maalintii markaan sagxadda idhi dad baa dabaaldegayba. Ka waran, waxay u dabaaldegeen Soomaaliya sagxaddii joogtaa bay u dabaaldegeen. Earthquake baa dhacay maalintii dambe. Ya earthquake, sagxadda ay Soomaaliya joogta waa la dabaaldegaya. Waan yaabay, laba wax isku qaban waaye, ilaan Soomaaliya wax weydiisanaysaan hayne. Ya haddaan dadka Soomaaliyeed ee adduunka ku nool 20 milyan, 20% of them ay min dollar bixiyaan, ayaan is idhi 10 milyan baa la heli maaragta, iyo wax ku dhow lacag baa la heli. Saasaana yaana meesha usoo fadhiisto. De wixii markaa jiray uun baan sheegay, ma waa la dabaaldega. Waan yaabay. Marka maanta waxaan idiin sheegayaa dad yo Soomaaliyeed oon kusoo horreysiinayaa, Ilaahay waa noo roon yahay, ayadoo ay runtu tahay inaan doorasho gallay, doorasho aada jiidjiidashadu isjiidjiidashadu badan tahay aan gallay, haddana Ilaahay waa noo roon yahayoo dee waa nagaa weli wixii loo baahnaa bixinayna. Waxaad ogtihiin maaliyadda iyo siyaasaddu waa laba wada socda wey. Hadday siyaasaddu baydhbaydhana dhaqaaluhu waa xumaanaya. Haddii dhaqaaluhu adag yahay siyaasaddu way hagaagi kartaa hadduu dhaqaaluhu wanaagsan yahay. Marka intaa siyaasad laga shaqaynayo, runtii annagu waxaan ka shaqaynay in aqalku deganaado. Deganaanta qoysku waxa weeye mushaarada 30-ka milyan ee bil walba la bixinaya Muqdisho gelaya, ya ee dadku ku tashanayaan, ya ee askarigu halkiisa ku negi yahay, ee qofkii shaqaalaha soo shaqa tegay aqalkiisa ku negi yahay. Yacni taasaa annaga naga go-an, ya inay suurto gasho, ya ilaa iyo dawlad cusub ka imanayso inay suurto gasho. Waa bushaara weeyaan taasi. Halka Ilaahay wax naga siiyeyna, iyadoo adduunkii lacagii naga goosgoostay, halka Ilahay wax naga siiyeyna isagaa og, iyo ciddii og yaa og, wax walbana systemkay ku jiraan. Ya taasi horta waa taa weeye. Waxaan maraynaa wakti aan siyaasad ku jiro. Ilaahay siyaasadda haynaga dejiyo oo hore haynooga dhammaato. 4 sano iyo barh baan halkan joogay anigu, dadyo Soomaaliyeed. Afartaa iyo sano iyo barhkaa aan joogay wax badan badan baa qabsoomay. Waxaan anigu keligay qabtayna kollaba ma odhanayo way tahay, ma aha, mana aha. Waataan maalin hore idiin sheegayay, 1 billion lacag gaadha baa mashaariic oo la saxeexay baa jira. Qaarna imika la saxeexayo, qaarna la saxeexi doono. Now inaad khalad fahamtaan ma doonayo, aan idiin sharaxo 1 billionkaas. Ya inaad khalad la fahmo, mashaariic weeyaan. Waa mashaariic biyo, waa mashaariic tacliinta, waa mashaariic tamarta, waa mashaariic jidadka, mashaariic dalka hore loogu marin, waa horumarin weeyaan. Budget support maaha, kab miisaaniyadeed maaha, ya waa mashaariic. Marka mashruucu lacagtiisii iyo wixii lagu qaban lahaa baa wada socda. Ceelka haddaad qodo lacagtii waa la heli, waa contract galaas ya heli. Ceelka haddii la qodi waa lacagtii la heli maayo. Marka ha iyaynaanu qaadanin lacag baa wadankii kusoo butaacday meeday, iyaynaan is odhan kuma soo butaacin. Ya waa lacago layna siiyey oo laynagu siiyey in wax lagu qabto. Lacagahaasi waxay u yimaadeen waa 1 billion bay yihiin. World Bank oo keliya ayaa 1 billion gaaraya sanadkan markuu dhammaado. 450 already waa la seexay, inta kalena hadday socdaan oo la seexaya. Ya inta aan idiin soo sheegay baana ayaana kuwa jirta, caafimaadka kamid a, ya meelaha ku jirta, muxuu aha, plankeena ku jirta, qorshaynteena ku jirta, Awlawiyaadka inagu aan leenahay, muhiimaadka aan leenahay ayaa laga soo dheeganayaa. Markaasa wasiiradii ku shuqul lahaa la discuss garanayaa, ilaa iyo ra-iisul wasaaraha iyo cabinetka la geenayaa. Sidaasaa ay wax ku socdaanoo sidaasay yihiin, waana wax dalka oo dhan. Now, lacagaha aan idiin sheegayaa waxa weeyaan lacagaha national issue, nationalka la yidhahdo marka World Bank ee dadkaasi markay lacagaha ay wadanada siinayaan, waxna waa wax waddankiina la siiyey, gooni ahaan loo siiyey, waxna waa wax idinka iyo waddan kale la wada siiyey oo wax isku kiin xidha ayaa la doonaya in la geliyo. Taasi kuma jirta marka, taasi iyadana gooni baan uga hadli doonaa. Inta aan idiin sheegaya waxa weeye national allocation waxa la yidhahdo, waddankeena gooni ahaan loo siiyey ayay tahay. Marka waxaa ma jirin maanta waxaa now ila ogaada. Haddaba ha dabaal degin haddaan idhahdo waddankeena uu hooseeya, ha dabaal degin, waa hooseeya, laakiin waa ka soo baxaynaa baan ilaahay, waana ka soo baxnay. Dad u qalma inay ka soo baxaanna waan nahay. Marka waxaa layna leeyahay, layna lahaa waxa weeyaan ma kari kartaan, waan kari karraa baan anagu. Ya Alla wuxuu ogyahay waxay wadanada kale 18 sano ku qaatay inay inaga 4 inagu qaadatay. Ya Soomaalida ha dhayalsanin. Soomaalida waxay doonayaan, hadday doonaan inay wax qabtaan, waa qabanayaan 4 sano. Runta waxay tahay waxay wadanada kale 10 sano, 15 sano, 20 sano ku qaatay, inaga 4 bay nagu qaadatay. Dhaqaalaha aan idiin sheegayna soo gelayaana runtu waxay tahay ka naxow nafta waaye. Ya runtu waxay tahay waxa weeye dhaqaalahayna soo gelayaan because deyntii baa laynaga cafiyey. Deyn cafintii wixii laynoogu talagalay ya ayaa halkii laynoogu talaan gaadhnay. Waa laynagu kalsoonaaday. Warqadaan seexanay, waxaan ku seexnay baa ayaa rumoobay. Ya sidaa daraaddeed baa laynoogu furay intaasoo boqoloo milyan. Budgetkeena oo 150, beriga budgetka nationka oo 150 ayaa maanta bilyankii ku dhow. Ma garatay? Ratekaasi hadduu socdo, waanu soconaya, dalkani 4 sanoo dambe waa isku filaanaya, hataa iyadoo aan batrool la soo saarin oo khayraad kale loo gelin, waxba loo gelin. Management resourceskeena waxaan hayno oo la manage garayo oo qof walba pennyga loo waajibka uu iska bixiyo oo pennygaa si fiican loo maamulo, 4 sano oo dambe xaqiiqadu waxay tahay inaynan cidna gacanta hoos dhiganin. Innaga waxay noogu weyne waa jidadka weeye. Ya marka waxaa la yidhaha ma now lacagtan kharashka ku baxaya 10-ka sane soo socda waa 15 bilyan weeyaan, 15 bilyan weeyaan. Mashruucu waa kaa weeye. Hadaad doonaysaa inaad aragtaan, mashruucu waa kaa weeye. Mashruucaasi Horn of Africa Regional Integration la yidhahdo waxa weeye waxa wixii qolo waliba qolada kale ka faa'iidaysanayso ayaa la facilitate garaynaya. Trade-ka ka mid ah in dadku wax kala iibsadaan, cashuuraha iyo waxay muxuu ahaa tariffska oo laysku soo dhaweeya ayaa ka mid ah. Marka 15-ka bilyan ee 10-ka soo socda ah waxa u badan jidad la yidhaha corridors ayaa u badan oo dalalka isku xidhaya. Ya dalalka isku xidhaya. Arrinta deyn cafinta yaynaan fudaydsanin. Haddii aan idinku soo celceliyana waa wax baahi weyn loo qaba inaan isla fahmno. Deyn badan baa laynagu lahaa. Yani waddankeenu waddan dhaqaalihiisu hooseeya markaad eegto proportionka ay ka tahay GDP-ga, wax badan bay ahayd. 5 bilyan iyagoo gobol laynagu lahaa. Dee ama iska bixi ama maxkamadda halowgeeyo may noqonaysaa, ila qof deyn kugu lihi. Ya habkii loo markaa loo bixinayay baan habkeeda galay. Shaqo fara badan, fara badan, fara badan ayaa la wadaa oo yani qaraar qaadashadii waa la soo gaadhay March 2020-kii, March 2020-kii ilaa sanadka soo socda ama ka ku-xiga waxaan gaadhaynaa completion point waxa la yidhaahdo. Markaasaa wax walba laynaga dhaafaya. Laakiin maanta waxayna dhibaya ya ama waxay naga hor joogsanaya ama bixiya layna leeyahay, waxbaa laysku raacay. Sidaa haddaan ku soconno, ya 2 sano dabadeed in inta hadhayna laynaga dhaafo. Now walaalayaal, waxaan ii sheegay shaqadaan hayno ee inta dadku ay ku mashquulsan yihiin siyaasadda, annagu aan ku mashquulsannahay, waxa weeyaan shaqada deyn cafinta. Oo deyn cafin baa la leeyahay waa system dhaqaale kordhina oo nidaama oo lagu dhaqmo weeye. Maanta kama warwarayo anigu mushaar la bixiyo. Ya ishii bugtaanaha ku bakacsato, mushaar la bixiyo ilaa iyo middle next year waa bixinaynaa haddii Ilaha yidhahdo. Way baxaysaa, waa la bixinayaa. Ciidanka iyo ciddii kale ee mushaaradiiba insha Allah tacaala way dee middle next yearna alla faxan soo maha, alla faxanoo doorashada la geliyo way dhammaano. Waxaa kaloo kusoo conclude garanaya waxa weeye 4 sano oo dambe sidaa aan ku soconno, jidkaa haddaan haysano, ciddii dambe ciddii doontaaba halkana joogto, ya jidkaa aan haysano haddaan haysano, meel fiican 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 baan gaadhaynaa. Waxaanan gaadhaynaa meesha fiican inuu sheegay waxa weeye meel aanad cid kale u baahan. Maalintaad cid kale u baahan weydo, ya mahmaha badanoo Carabina waa jiraan oo arrintaa ka hadla iyo adduunyada kalebe, maalintaad cid kale u baahan weydo, maalintaasaad qaraarkaaga leedahay.